Dalka Ciraaq ayaa sheegtay in maxkamad ay la tiigsan doonto wargeyska loo yaqaano Economist kadib markii uu sawirkeeda u adeegsaday maqaal uu kaga hadlayey sababta ay dumarka Carabta ahi uga buuran yihiin ragga, sida ay sheegtay. Gabadhan oo loo yaqaano Enas Daalib ayaa sheegtay in sawirkeeda si khaldan loo isticmaalay iyadoo aan fasax loo weydiisan, islamarkaana lagu xadgudbay xorriyaddeeda gaarkaa, sida ay sheegtay. Waxayna ku doodaysaa in sawirku aanu ahayn mid dhab ah, islamarkaana wax laga beddelay. Agtaradan caanka ah ee sidoo kale martigelisa barnaamijka telefishinka ka baxa ayaa waraysi ay bixisay ku sheegtay inay dalka UK ka bilowday dacwad ka dhana wargeyska. Wargeyska The Economist oo ah wargeys toddobaadle ah ayaan isagu wax jawaaba ka bixin eedeynta agtaradaasi caanka ee reer Ciraaq u soo jeedisay. Maqaalka wargeyska oo ciwaan looga dhigay "Maxay dalalka Carabta dumarku uga buuran yihiin ragga" ayaa la daabacay dhammaadkii bishii Julaay, waxaana lagu muujiyey sawir ay leedahay agtaradda weyn ee Anas, islamarkaana laga qaaday oo halkaasi lagu sharaxay. 9 bilood ka hor, xilli ay ku sugnayd bandhig ka dhacay dalka Ciraaq ayaa la sheegay in sawirkaasi laga qaaday wargeyska lagu soo bandhigay. Sababaha uu muuqaalkani ku sheegay in farqiga iyo xayiraadda ay bulshadu saartay haweenka ay ka dhigtay guryo joog, taasina ay ka mid tahay waxyaabaha ugu wacan inay dumarku burnaadaan ama horseeda in haweenka Ciraaqiyiintu ay aada u burnaadaan. Sababo kale ayaa uu maqaalku ku tilmaamay in ragga qaarkood u arkaan haweenka buuran inay ka qurux badan yihiin kuwa kale. Ciraaqiyiinta ayaa inta badan Daalib u arka haweenay buuran oo qurux badan, sida ay sheegtay ama lagu qoray maqaalka ay gabadhaasi ka dacwoonayso. Atirishadan caanka ayaa maqaalka ku tilmaamtay mid aflagaada ku ah dumarka Carabta, gaar ahaan kuwa Ciraaq, iyadoo su'aal ka keentay sababta wargeysku u danaynayo dumarka buuran ee Carabta ah oo aan u eegin haweenka noocaas oo kale ah ee burburan islamarkaana ku nool dalalka Yurub iyo Maraykanka. Iyadoo la hadlaysay telefishinka Alcarabiya oo maalgeliye Sacuudigu ayaa waxay Anas sheegtay in fariin cay ah loo soo diray kadib markii uu soo baxay maqaalka. Waxayna sidoo kale u sheegtay jasiiradda Newsline in caafimaadkeedu uu fiican yahay, islamarkaana ay ku faraxsan tahay nolosheeda iyo sida ay tahay. Agtaradan loo yaqaano Anas u dhalatay dalka Ciraaq ee 42 jirka ah ayaa ka mid ah agtaradaha ugu caansan dalka Ciraaq, waxaana barteeda Instagram-ka ku xidhan dad ka badan 9 milyan oo qof. Maqaalka ee uu soo diyaariyey ama uu ka qoray haweenka burburan islamarkaana sawirka agtarada loo isticmaalay ee uu soo bandhigay wargeyska loo yaqaano Economist ayaa waxaa dhaliilay qaar ka mid ah dadka adeegsada baraha bulshada oo ku tilmaamay mid cunsurnimo ah iyo ceebeyn lagula kacayo dumarka Carabta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.